Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa dowladda Kenya oo shuruudo adag ku xirtay in ciidamadeeda ay kala soo baxdo gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin shuruudahaasi? Ilkacse ayaa inoo falanqeyn doonaa. Ilkacse, soo dhawow.
Aada umahadsantahay Xadeeq. Daawadashan aan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Qodobkan haddii aan u guda galno, waan ognahay oo ciidamada Kenya waxay ka mid yihiin ciidanka howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Midowga Afrika ka socda, oo dalalka Burundi, Uganda ay qeyb ka yihiin. Sidoo kalete ciidanka Kenya horta 2011-kii ayuu gudaha Soomaaliya galay. Xilligaa markuu galayay, dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay baacsanayso kooxo markaa ay ku tilmaamtay inay Al-Shabaab ka mid yihiin oo gudaha Soomaaliya afduubyo iyo howlo maaragtay khalkhalgelin amni ah ka sameeyey. Laakiin markaas dabcan ma jirin ciidamaduna sida xilligaasi muuqatay ogolaansho markaas maysan ku tagin gudaha Soomaaliya. Laakiin markii gudaha ay Soomaaliya ay galeen ee howlgalle ay fuliyeen baa markii dambe adugu ay qeyb ka noqdeen Midowga Africa ciidamada nabad ilaalinta ka jooga gudaha Soomaaliya ee AMISOM. 2011-kii ilaa hadda ciidamada Kenya oo ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, waxayna deegaanada ay joogaan ay yihiin Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka iyo sidoo kalete gobolka Gedo oo qeybo ay ka joogaan. Xilligii inta ururka hadda mucaaradka ugu weyn Kenya ama xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Raila uu hogaamiyo ay dowladda aadka waxa weeye dagaalka siyaasadeed uga dhexeeyey dowladda Kenya ayaan ka wadaa, iyaga ayaa ku cadaadin jiray ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya inay kasoo saaraan. Laakiin tan iyo intii 2018-kii bishii March madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka ay heshiiska galeen, ma jirin wax cadaadis oo mucaaradka uga imanayay oo ku aadanaa in ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya laga soo saaro. Marka xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa istaagayba cadaadiskii dowladda Uhuru Kenyatta uga imanaya mucaaradka ee ku aadanaan ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya ay kasoo saaraan, maadaama mucaaradkii iyo muxaafadkii ay isku milmeen oo aysan jirin hadda muxaafad dowladda la mucaarad dowladda la xisaabtama oo cadaadis ku saara in maaragtay ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya laga soo saaro. Ciidamada marka maadaama ay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ee nabad ilaalinta, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar fara badan oo sheegaya in Kenya ciidamadeeda ay kala soo baxayso. Waxaan xasuusanaa in maalin dhaweyto madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta booqasho uu ku tagay dalka Faransiiska uu wareysiiyey TV-ga France 24 oo su-aal laga weydiiyey howlaha ciidamada AMISOM iyo shaqaaqo xuduudda Soomaaliya Kenya ka dhacday. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciidamada Kenya ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Africa nabad ilaalinta AMISOM. Markii howlgalkaasi uu dhammaadana ee xaaladda Soomaaliya ay degtana, ciidanka Kenya ay kasoo bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Mar kale marka hawshaasi madaxweynaha waxaa sii xoojisay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya, Monica Juma, haweeneyda lagu magacaabo. Waraysi waxay siisay mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan dalka Kenya ee Nairobi kasoo baxay, la dhaho Daily Nation. Wargeyska oo dabcan waraysigaasi wax ka weydiiyey xaaladda Soomaaliya iyo ciidamada Kenya ee xoogga dalka Kenya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee qeybta ka ahaa AMISOM, waxaa wax laga weydiiyey macnaha goormo ayay ciidamada Kenya kasoo bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Waxay marka ka jawaabtay hadaladii muddooyinkii u dambeeyey soo baxay ahaa in ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya ay kasoo bixi doonaan. Waxay sheegtay marka in aysan jirin wax qorshe cad ah oo ku aadan in ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya ay kala soo baxayso dowladda Kenya. Waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada Kenya ay gudaha Soomaaliya ku galeen qaraar iyo ogolaansho Qaramada Midoobay, ilaa haddana qaraarka iyo ogolaanshahaas ay gudaha Soomaaliya ku joogaan, ayna sii joogi doonaan ilaa waxa weeye xilli dambe ama maaragtay ilaa laga gaaro macnaha xilli munaasab ah oo ciidamada Kenya ay kasoo baxaan gudaha Soomaaliya. Shuruudo ayay marka sheegtay ilaa saddex ah oo ay tiri saddexdaas shuruudood marka ay Soomaaliya gudaheeda ka hirgalaan ayaa ciidamada Kenya ay gudaha Soomaaliya kasoo bixi doonaan. Weliba markaana waxay uga soo bixi doonaan qorshaha Midowga Afrika ee AMISOM ciidamadeeda ay maaragtay uga baxayaan iyo qorshayaasha la dejiyo ayay uga soo baxayaan. Ma ahan mid Kenya keliya gooni u ah Oo Kenya waxa weeye ma jiro go-aan ay keligeed iyadoo qaadanayso ciidamada ay ula soo baxayso, laakiin go-aanka Kenya wuxuu noqon doonaa un mid saddexdaas shuruudood marka waxa weeye ay hirgalaan ama Soomaaliya ay ka hirgalaan, iyo in waxa weeye go-aanku uu noqdo mid ka go-a waxa weeye Midowga Afrika ciidamada nabadcelinta ee gudaha Soomaaliya ka jooga ee AMISOM loo soo gaabay. Saddexdaas shuruudood marka waxay ku sheegtay: kow, waa in Soomaaliya nabad laga hirgeliyo.
Waa kow.
Oo dabcan dee iyagu hadda ay u joogaan AMISOM ay u joogaan in Soomaaliya nabad ay ka dhacdo. Labo, in Al-Shabaab laga adkaado, maadaama ay yihiin dee iyagu cidda la dagaalamaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamadana sababtooda gudaha Soomaaliya loo geeyey. Saddex, arrinta saddexaad ee wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya ay sheegtay in ciidamada Kenya ee AMISOM qeybta ka ah ay gudaha Soomaaliya uga soo bixi karaan waxaa weeye in ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaaliya ay noqdaan kuwo awood u leh in amniga dalka Soomaaliya ay sugi karaan, oo aan wax walwal ah iyo wax cabsi ah aan laga qabin in Al-Shabaab waxaa weeye ay mar kale dalka waxaa weeye khalkhal amni ay geliyaan oo ciidamada ay ka taagronaadaan ama ay ka awood ranaadaan. Marka ciidamada Soomaaliyeed waa inay noqdaan kuwo awood u leh sugidda amniga gudaha Soomaaliya, taas oo markaasi noqonaysa qodobka saddexaad ee Kenya iyo AMISOM u suuragelinaysa in waxa weeye ay ka soo baxaan gudaha Soomaaliya oo ay soo afjaraan waxa weeye qorshihii nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya ay u joogeen. Ciidamada dabcan nabad ilaalinta ee AMISOM oo dabcan Ethiopia lafteeda daahi markii aan ka hadlaynay ma inaan ku darin, qayb bay iyadana ka tahay, oo ciidamo fara badan oo AMISOM howlgalkeeda maarata hoos yimaada iyo kuwa howlgalkaasi aan hoos imaaninba waxa weye meesha waa ay ku sugan yihiin. Marka laakiin marka aad fiiriso ciidamada howlgalka AMISOM ku jooga ee ugu badan waa ciidamada Uganda. Itoobiyana ciidamo ka jooga, laakiin Etoobiya ciidamada waxay isugu jiraan kuwa AMISOM iyo kuwa aan ahayn bay isugu jiraan.
Ay ku dhex darsatay miya?
Aad iyo ciidamada waxa weeye Burundi iyo ciidamada dowladda Kenya. Adi afartaa ciidan baa ah, afartaa dal bay ciidamada ugu badan ay ka joogaan. Uganda ayaana ugu badan. Xilligii ugu horreeyey ee AMISOM ay gudaha Soomaaliya ciidamadaasi galaan waxay ahayd 2007-dii. Waa bilowgii xilligii waxaa weeye faraqa loo taagay ama maaragtay laga taagroonaaday maxkamadihii Islaamka, Al-Shabaabna ay soo baxeen bay ahayd. Xilligaas ba waxa weeye ciidamadii ugu horreeyay AMISOM oo Uganda ahaa gudaha Soomaaliya ay tageen, ilaa iyo haddana waa ay joogaan. Marka muddo sanadaha ayay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeyey Qaramada Midoobey oo dabcan iyadoo bixisa dhaqaalaha ugu badan ee ciidamadan iyo mushaaraadkooda waxa ay sheegayeen in ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya ku sugan loo dejiyo qorshayaal ay ka uga baxayaan Soomaaliya, taas oo macnaha sanadkiiba in maaragtay qeyb laga saaro oo qeyb ay ka baxaan, maadaama haddii hal mar waxa weye ciidankii la wada qaado dee waxa weeye amnigii dalka ayaa loo baqayaa.
Khalkhal u galaa.
Ha, marka maadaama ciidamadii Soomaaliyeedna weli aysan 100% ahayn ciidamo dhisan oo tay ahaan iyo maaragtay hub ahaanba, dalkuna weli maaragtay dowladdii aysan meelo badan oo ka mid ah wada maamulin, waxaa loo arkay marka ciidamada AMISOM in qayb qayb iyo maaragtay in yar in yar inay gudaha Soomaaliya ay uga baxaan, ciidanka Soomaaliyeedna intaas waxa weeye ay ka baxayaan tayadiisa iyo maaragtay tababarkiisa kor loo qaado iyo maaragtay xirfadiisa, oo waxa weeye tababar adag la siiyo oo dalka amnigiisa ay ku sugi karaan, oo AMISOM waxa weeye ay awooddii kala wareegi karaan, oo deegaanadii AMISOM ay ku sugnaayeen ay waxa weeye ula wareegi karaan, ciidanka Soomaaliyeedna ay u noqon karaan kuwa waxa weeye dhisan oo dalkii waxa weeye amnigiisii sugi kara, Al-Shabaabna yac iska dhihi kara oo iska celin kara. Ilaa hadda marka ma cadda marka xilliga rasmiga ah ee askariga ugu dambeeya ee AMISOM uu gudaha Soomaaliya ka bixi doono. Marka sida muuqata way sii joogi doonaan. Sida hadda marka waraysiga wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya Monica Juma ka muuqata, saddexdaas shuruudood ilaa waxa weye laga hirgelinayo oo saddexdaas shuruudood laga buuxinayo oo ay ka dhaqangelayaan ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya ku sugan kama baxayaan.
Marka waxay la micno tahay 5 sano, 6 sano, waxay doontaba ha ahaato.
Inta ay qaadato macnaha in ciidan Soomaaliyeed oo tayala la dhiso oo dalkii maaragtay la wareegi kara, Al-Shabaabna laga adkaanayo, waxa weeye way sii joogayaan AMISOM muddadii dooniba ha qaatee. Marka lama ogo maxay noqon doontaa, ma 5 sano noqon doontaa, ma 3 sano noqon doontaa, ma 2 sano noqon doontaa. Kule iyada sanad markii la dhamo ma noqon karto. Marka waxay noqon karto ilaa hadda ma caddo. Marka waraysigeeda marka qeybaha ugu dambeeya marka aad fiiriso waxaa ku jira inaysan jirin qorshe Kenya ay uga baxayso ama ciidankeeda ay uga saarayso gudaha Soomaaliya Ilaa hadda u degsan inuusan jirin.
oo ilaa hadda ay degsatay.
Qorshaha Kenyana inuu ku xidhan yahay qorshaha ciidamada kale ee AMISOM ee waxa weeye gudaha Soomaaliya ku sugan ee nabadgelinta u jooga. Markii waxa weeye wadamadan iyagu waxa weeye ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ee waxa weeye Midowga Africa ay heshiis kama dambaysta ay ka gaaraan in ciidamadooda laga wada saaro gudaha Soomaaliya uun weeye xilliga Kenya laftigeeda ay go'aan gaari karto. Marka go'aan Kenya iyada ay si gooniha u gaarayso ma jirto, sida ka muuqata wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya. Marka saddexdaas shuruudood oo ah: kow, in Soomaaliya nabad laga hirgeliyo; labo, in ciidamada Soomaaliya ay noqdaan kuwa hanan kara amniga dalka Soomaaliya; saddex, in Al-Shabaab laga adkaado. Saddexdaa ilaa laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya ciidamada AMISOM way ku sii sugnaan doonaan. Markii saddexdaa la hirgeliyo kadib bay ciidamada AMISOM qaadan doonaan qorshaha ah in Soomaaliya ay ka baxaan, maadaama qorshayaashii ay waxa weeye markii hore gundhiga u ahaa joogitaankooda gudaha Soomaaliya la hirgeliyey. Saddexdaas shuruudood marka ay ku xidhay, saddexdaas shuruudoodna waxay moodaa marka inay yihiin kuwa maaragtay adag oo aan muddo dhow hirgeli doonin marka ay noqoto in laga adkaa Al-Shabaab, ciidan tayo leh oo Soomaaliyeed in la dhiso, in Soomaaliya gudaheeda ay nabad ka hirgasho. Marka waan joogi doonaa ilaa weligana ilaa saddexdaas shuruudood. Saddexdaas shuruudoodna inay hadda waxa weye xilli dhow ay hirgeli doonaan ma muuqata, ilaa waxa weeye Soomaaliya ay isku tashato oo waxa weeye ciidan tayo leh la sameeyo oo waxa weeye dalka waxa weeye amnigiisa laga wada shaqeeyo oo ahmiyadda koobaad la siiyo in ciidan tayo leh la dhiso, amniga dalka waxa weeye ciidankaasi uu noqdo mid sugi kara, ee Al-Shabaab oo kaletana ay noqdaan kuwa waxa weeye ciidanku ay u babacdhigi karaan oo ugu yaraan xitaa maaragtay ay iska celin karaan.
Uma
Marka wasaaradda wasiirka arrimaha wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya waraysigeedii ay bixisay intaas ayuu ahaa. Saddexdaas shuruudood ayaana ugu muhiimsanaa, waana macluumaad aan dabacnay daawadayaasha inaan jeclaysanay inaan la wadaagno.
Marka taas waxay meesha ka saareysaa hadalhayntii dhowaanahan jirtay oo sheegaysay in ciidamada Kenya ay kasoo bixi rabaan gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad. Waxaa weeye muddooyinka u dambeeyay waan ogeyn waxaa jiray hadalhayn fara badan oo waxaa weeye warbaahinada qaar ay qorayeen oo baraha bulshada iyo maarata dad badan oo siyaasiyiin ay ka hadlayeen oo ah in ciidamada Kenya ay Soomaaliya ka baxayaan. Sidoo kalete dalabaad baa jira iyadana oo mas'uuliyiin Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo dad shacaba iyaguna ay dalbanayeen in ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya laga saaro. Marka dhammaanba waxyaabihii noocaas oo kale taha baad moodaa in hawshan ay jawaab u tahay oo aysan jirin qorshe Kenya u degsan oo xilli dhow ama xilli fogba ay waxa weye gudaha Soomaaliya ciidamadeeda uga soo saaraysa, ilaa saddexdaa shuruudood ee horey aan u sheegnay ee ku celcelinay ay waxa weeye gudaha Soomaaliya ay ka hirgelayaan.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariya Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.